Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamay asxaabta ku xidhan channelkayga. Bal ka warrama daawadayaal, haddii nin qoraa ah oo qoray buug ka dhan ah diinta Islaamka, kaasoo ka soo horjeeda. Haddaba daawadayaal, saa u dhegeysano muuqaalka laagare anagu soo bir si ay kusoo gaadheen muuqaalada xiga. Waxaan soo qaadan doonaa muuqaalkeena maanta. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Joram Van. Waxa uu dhalasho kasoo jeeda waddanka Holland ee Netherlands. Waxa uu ahaa siyaasi ka tirsan xisbi adag oo ka soo horjeeday diinta Islaamka. Muddo dheer ayaa uu si cad u cambaareynayay diinta Islaamka oo wax ka sheegayay. Kadib waxa uu go'aansaday inuu qoro buug uu ka soo horjeedo diinta Islaamka, kaasoo ku aflagaadinaya diinta Islaamka. Balse ugu dambeyntii waxa uu ka waayay wax ceeb ah diinta Islaamka. Haddaba Joram Van markii uu go'aansaday inuu si qoto dheer u bilaabo inuu baadho diinta Islaamka ceebaheeda, waxa uu bilaabay inuu akhriyo Qur'aanka Kariimka. Sidoo kale waxa uu bartay culumta diinta Islaamka. Waxaana ogaaday in wixii lagu sheegayay diinta Islaamka aanay wax ka jirin. Waxa uu bilaabay inuu maskaxdiisa su'aalo weydiiyo. Ugu dambeyn waxa uu soo baxday inuu Islaamku yahay diinta xaqa ah ee caalamka ka jirta. Haddaba markii warbaahintu ay wareysatay sababta ka dambeysay inuu islaamo oo u bedelo mowqifkiisa, waxaa ku jawaabay arrintan, taasoo dad badan ku noqotay fajac iyo layaab. Waxa uu yidhi Joram Van, markii aan si dhab ah u akhriyay Qur'aanka Kariimka, waxaan arkay sawir ka duwan wixii lagu sheegay Qur'aanka. Wuxuu yidhi, waxaan akhriyay aayaddan ku jirta Suuratu Zumar, waxayna odhanaysaa: kuwa markay hadalka maqlaan ee ka raaca hadalka qaybtiisa wanaagsan, kuwaas waa kuwa hanuunay oo caqli u saaxiib ah. Markii uu ku dhawaaqay Joram Van islaamnimadiisii, arrintaasi waxay saameyn ku yeelatay dadkii la joogay. Waxaana qaarna waxay ku noqdeen inay dhaleecayaan, qaarna waxay bilaabeen inay taageeraan. Haddaba daawadayaal, diinta Islaamku ma leh wax ceeb iyo dhaleecana, waa diin Ilaahi subxana watacaala u dhowray oo sharaf leh. Haddaba daawadayaal, haddana maxaa soo gaadhay muuqaalka nagu soo bir oo share garee oo like garee oo subscribe dheh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.